بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa hortaagan ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaan horey u soo sheegnay horumarkii ayaanu ka soo sheekaynay. Horumarka waxaan u soo qaybinay laba qaybood: horumar adduunyo iyo horumar aakhiro. Adduunyo qofka inuu ka hormaro, aakhirana inuu ka hormaro oo meel fiican uu gaaro. Horumarna waxaan u soo sheegnay meesha hadda aad joogto inaad ka dhaqaaqdo, meel ka sii fiican inaad tagto. Horumarkaasi waxaan dhahnay afar ayaa waxaan u qaybinay labo: horumar adduunyo, horumar aakhiro. Horumarkii adduunyo asagana laba ayaan usoo qaybinay. Waxa waaye waxyaabo qofka ka muuqda, daahirkiisa ka muuqda daahiran, oo qof kasta arkaayo qofka inuu hormaray, iyo waxyaabo dadka aan arkaynin oo qofka gudihiisa ku jira ayuu ka hormaraa. Waxaan hore usoo sheegnay qofka horumarka qaybtiisii hore casharkii hore ku qaadanay waxyaabaha qofka inuu adduunyada ku hormaray. Afar arrimood ayaa daahirkiisa laga arkaa. Afarta waxaan dhahnay horumarka xagga dhaqaalaha, inuu qofka dhaqaalihiisu kor u kaco, waa horumar muuqdo oo la arkaayo waay. Horumar waxaa jiro oo xagga ee qofka aqoontiisa ay kor u kacayso, oo macnaha mar walba aqoontiisa kor u socoto, waa horumar la arkaayo oo daahir ah. Waxaa kaloo jira horumar xagga taranka, qofka inuu ubad dhalo. Horumar waxaa jira qofka xagga muuqaalkiisa laga fiirinayo. Afartaas ayaan usoo qaybinay. Horumarkaasi asagoo tafatiranna casharada kale ayaan ku sharixi doonaaye. Horumarka aakhire ayaan haddana hordhaciisa qaadanaynaa. Horumarka aakhirana, horumarkii adduunye waxaan dhahnay daahiran, baatinanna waxa waaye oo mar walba ay soo wada gelayso kalsoonida qofka uu isku qabo, athiqa ayaa ku jirta, ayaa ka mid ah horumarka xagga gudihiisa qofka aan la arkaynin laakiin gudaha ku jirta, inuu thiqa iyo kalsooni uu qabo. Waxaa kaloo aan dhahnay qofka inuu caatifadiisa uu xakameeyo, caatifadiisa iyo laablakaciisa inuu xakameeyo, waa horumar xagga gudaha. Waxaa kaloo aan soo sheegnay horumarka xagga gudaha qofka uu ka hormaro waxa waaye waxyaabaha go'aan qaadashada la yidhaahdo, waxa waaye go'aan qaadasho, alcaziima. Waxaa kaloo jira midda kale afaraad oo qofka inuu wixii loo sheegaba aan uusan la kicine uu hubsado, atathabut, hubsiino ayaa la yidhaahdaa. Afartaas oo dhan waxyaabaha qofka horumarkiisii kor oo muuqda iyo horumarkiisa gudaha oo aan muuqanin ayaa waxa qofka ayuu ka hormaraa. Horta inaan horumar horta aan ogaano waa muhiim waaye. Waxaa naga hortaagan intaanan ogaanin. Horumarka aakhirana asagana waxaa loo qaybiyaa labo. Waxa waaye xiriirka adiga Ilaahay aada la leedahay inuu xoogaysto, xiriirka calaaqada maca rabbika, xiriirka adiga iyo rabbigaaga kaala dhexeeyo, calaaqada adiga Ilaahay idinka dhexaysa inay xoog leedahay. Calaaqooyinkaasna waan arki doonaa, cibaadooyinka iyo waxyaabihii lagu faray oo aad samaynayso waay oo Ilaahay ku amray. Waa horumar xagga aakhiro waay, oo qofka oo xagga aakhiro ayuu ku horumaray la dhahaayo. Waxa waaye midka labaad waa calaaqada adiga iyo makhluuqa idinka dhexaysa inay xoog leedahay. Makhluuqaadka aada la nooshahay, calaaqada ama xiriirka kaala dhexeeyo inuu xiriir wanaagsan uu yahay. Labadaas ayaa loo qaybiyaa. Haddii horey aanu ugu noqonno calaaqada, maxaanku idhaahdaa, horumarka qofka marku uu adduunyadaani oo uu ku, maxaanku idhahdaa, ay ka muuqan weyso afartii oo daahiran qofka ay ka muuqanaysay, qofkaasi horumar ma gaarin. Gudihiisa haddii wixii laga rabay kalsoonida iyo go'aan qaadashada iyo laablakac la'aanta iyo hubsiinadana haddii laga waayo, horumarkiisa daahirkaa ma muuqanayo. Maxaa yeelay, waxaan ku miithaalinay cambaha markuu bislaado waxaa laga garanayaa xagga kor ayaa laga garanayaa. Cambahan waa bislaaday iyo kan ma bislaanin ayaa la dhahayaa, laakiin meesha uu ka bislaaday waa xagga gudaha waay. Marka hadduusan gudaha ka soo bislaanin, kor lagama arkeen. Qofka haddii horumarkiisa daakhilka ah hadduusan iska xoojinin, horumarkiisa muuqdana waxa waaye wax weyn kama qabanaayo. Intaasi waxa waaye waa xagga horumarka ah. Marka horumarkaasi qofka markuu rabo inuu hormaro, horumarka waxyaabo qofka caqabo ku noqonayaa jira. Horumarkaasi waxaa caqabo ku noqonaya mashaakilaadka iyo barbaleemada qofka iyo makhluuqaadkiis asaga ay isla nool yihiin. Waxa waaye waxyaabaha, maxaan ku rahdaa, calaaqadii xallaynaayo waay. Barbaleemka iyo mashaakilaadkana waxyaabaha caqabo ku noqonaya ama isbaaro u dhiganaya horumarka qofka. Iyo waxyaabo waxaa jira oo horumarka qofka dhaawacaya. Waxa waaye horumarka qofka waxyaabaha dhaawacayana xagga caafimaadkiisa. Hadduu qofka caafimaadka uu khatar ka galo, horumar adduunyo iyo horumar aakhira midna ma samayn karo. Marka waxaan rabnaa marka inaan horay usii daadegno ayagoo aan fasiri doonno horumarka adduunyada. Waxaan ka soo bilownay wuxuu u qaybsamaan dhahnay daahiran wa baatinan. Daahirkiisa marka waxa waaye hadduu qofka ka hormari waayo afartan oo kaamila, hadduu waayo, horumarkii adduunyada muuqday ma wada haayo afartoodaba. Waxa waaye inuu qofka ka hormari waayo, xaggey ka imaanaysaa? Gudihiisa ayay ka imaanaysaa. Marka gudahaasi, horumarka gudaha ayaa wuxuu keenayaa horumarka, waxa waaye muuqaalkaaga in la arko inaad horumartay. Horumarkii gudaha marka waxa waaye yaa qofka ka hortaagan inuu hormaro? Waxaa kaloo aan qaadan doonaa waxa waaye mashaakilaadka iyo barbaleemada dadka dhexdooda yaalla maxay u qaybsamaan oo maxaa yaa ka dambeeya oo sabab u ah? Saddex, cudurrada iyo xanuunada qofka horumarka ka hortaagan maxaa sababa? Waxyaabahaas ayaan rabnaa inaan horta aan gudaha u galno. Waxa waaye kulligoodana hal meel unbay kusoo wada ururayaan. Midka koowaad waxaan dhahnay qofka hadduu isku kalsoonaan waayo, maxaa yeele waxaan ku soo koobnay kalsoonida. Waxa waaye maxaa qofka kalsoonida ka dilaaya? Inuu isku kalsoonaan waayo. Hadduu qofka kalsooni uu waayona, waxa waaye horumarkiisii dhaawac ayaa imaanaya. Waxa waaye horumarkiisii daahiran wa baatinan, horumarkii adduunye iyo horumarkii aakhirana dhaawac ayaa imaanaya. Waxaas oo dhan oo mashaakilaadka oo horumarkiisa dhaawacaya iyo xanuunada iyo cudurrada waxyaabaha sabab u noqonaya, kulligooda waxay ku soo wada ururayaan hal meel ayay ku soo ururayaan. Marka halkaas meel ayaa waxaan rabnaa inaan diiradda aan wada saarno. Qof kasta annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay mar walbaba inuu hormaro, adduunyana inuu meel fiican ka gaaro, aakhirana inuu meel fiican ka gaaro. Yaa u diidan? Mashaakilaadka iyo barbaleemada mar walba dhexdeenna yaalla, ummadda dhexdeeda yaalla, calaaqadoodii ay aad u khariban tahay, yaa sababa? Xanuunadan iyo jirooyinkaani oo dhanna yaa sababa? Taas ayaa marka waxaan ka dhigi doonaa casharka soo socda. Waxaan horay u geli doonaa caqabooyinka ama isbaarooyinka Oo horumarka hortaagan oo dhibaatada ku ah ayaan casharkeena kale ayaan ku qaadanaynaa, ama midkaan halkaan casharkan labaad halkaan ayaan ku joojinaynaa. Uun waa uun horudhac, qaybaha dambe iyadoo fasiran ayaan soo gaari doonaa. Qaybtan halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.